Xiddiga kooxda kubadda cagta ee Al Nassr iyo xulka qaranka ee Portugal, Cristiano Ronaldo, ayaa bilaabay socdaal cusub oo baraha bulshada, isagoo furtay kanaal cusub oo YouTube. Xiddiga Al Nassr ee Cristiano Ronaldo ayaa bog cusub oo xiiso leh ku bilaabay baraha bulshada furtay. 39 jirkan oo ah kan ugu goolasha badan kubadda cagta ayaa maanta Arbacadeed furtay kanaalkiisa cusub ee YouTube-ka, saacado uun kadib markii uu furtay YouTube cusub. Cristiano Ronaldo waxa uu ku soo biiray in ka badan 4 milyan oo taageerayaal ah. Cristiano Ronaldo ayaa sii ballaadhinaya raadkiisa dhijitaalka, isagoo hore u lahaa baraha bulshada sida Facebook, Instagram iyo X, iyo hadda uu furtay YouTube. YouTube-kan ujeedkiisu waxa uu yahay inaan sii qoto dheereeyo la shaqaynta taageerayaasha adduunka oo dhan, aniga oo siinaya muuqaallo dhammaystiran oo noloshayda kana baxsan garoonka. Waxaan qorsheynaya inaan soo bandhigo waxyaabo kala duwan oo ay ku jiraan fikradaha kubadda cagta iyo sidoo kale mawduucyo gaar ah sida nolosha qoyska, waxbarashada. Xiddigan ayaa ahaa sidoo kale kan ugu taageeraha badan barta Instagram, sidoo kale kan ugu mushaarka badan kubadda cagta. Xiddigan ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Sporting, Manchester United, Real Madrid, Juventus iyo hadda uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee ka dhisan Sacuudi Carabiya. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.